Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ee Soomaalida, iyadoo guusha weriyuhu ay ku soo beegmayso xilli uu ku xidhan yahay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Abaalmarinta weriye Coldoon oo ka dhacday magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxa u guddoomay weriye Cabdixafiid Maxamuud oo ka tirsan telefishinka Universal. Weriye Coldoon oo ku caanbaxay u gargaaridda dadka danyartaa iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada ayaa xabsi ugu jira dowladda Somaliland tan iyo horraantii sannadkan, kadib markii uu ka soo laabtay socdaal uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Madashii ay ka dhacday abaalmarinta weriye Coldoon ayaa waxaa laga akhriyey fariin qoraala oo uu u soo diray dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyadoo weriye Coldoon uu abaalmarintiisa u hibeeyey hooyadii Faadumo Rooble Xuseen.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana ka xumahay inaanan caawa idinkala soo qayb qaadan karinin xafladdan qadarinta iyo qiimaha mudan oo in badan qalbigayga ku weyneed, ummadda Soomaaliyeedna lagu maamuuso. Duruuf i haysata iyo qadar Ilaahay oga hiilaystay awgeed ayaa waxaa lagu jiraa, buu ku leeyahay, xabsigu. Laakiin xabsigu ima hayn karo qalbiga iyo maskaxda. Xor baan ka ahay qalbigayga, maadaama uu xor yahay iyo maskaxdeydana. Celebrationka iyo farxadda waxaan idinkala qayb qaadanayaa maqsinka aan ku xirnay. Xusid waxaa mudan Cabdimaalik inuu 30 maalmood caawa ay u buuxsantay uu xiran yahay.
Magacaygu waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan ahay weriye madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Si gaara waxa aan diiradda saaraa dadka danyarta ah iyo dulmanayaasha. Intii aan ka shaqaynaya shaqada weriyenimo, runtii arrimaha bulshada ayaan culayska saarayay. Waxaan culayska saarayay inta u baahan in la iftiimiyo xaaladooda. Abaalmarinta International Somalia Award micno weyn bay igu fadhidaa. Waa abaalmarin micnaheedu ay tahay shaqadii aad qabatay hore ugu sii soco, ha ka caajisin, ha ka niyad jabin.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.